Mahad leh odayaasha ka hadlay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardaagan qiimaha iyo qaayahaba badan leh ee tala wadaagga iyo talada kusoo ururiyey ee kusoo dhameeyey cadhadii yarayd ee Deeqii ay yaro cadhootay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Deeqii waxay ahayd qof muctarifa. Deeqi waxay ahayd lafdhabarta xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ururka Now. Kamaanu maarmaynin. Aad iyo aad baa arrinkani ii farxad geliyey. Aad iyo aad buu maanta wahab dheeraada iga qaaday, maadaama ay ahayd garabkaygii oo aan dhinacayga ka eegayay oo labadii hablood ee gobolka ka wada shaqaynayay aanu ahayn. Waan ku faraxsanahay. Waxaanan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardaygeeda sida qiimaha iyo sharafta leh iyo karaamada leh u soo dhameeyey ee aan xagxagashadu ku jirin iyo meela isku xidhkan la sheegayo. Waan ku arkayay Facebooka aan wax alaala wax ka jiraa aanay jirin, iyaduna ay la dareen qaadatay ee garatay waxaa maanta ardaygeedu la doonayaa inay wax fiican yihiin. Waxaan shirkayga jaraa'id kaga faa'iidaysanayaa xusbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa looga hayaa taageero mug iyo miisaan leh gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Waxa aan leeyahay, insha Allah biidnillaah, wax ayaga na soo dhex gala waxaanu ku xallisanaa si qabow iyo wadahadal baanu ku dhammaysanaa. Taasuna waa karaamo iyo sharaf aanu dheernahay bay la tahay. Haddaanu gobolka Togdheernahay, cid kastaba aanu dheernahay, waa sharaf aanu leenahay. Aniga oon waxba sii badinaynin oo kolleyga hadalka layga dambayn doono, waxaan soo dhaweynayaa wax allaale waxa ay qabanayso dowladda sharafta iyo karaamada mudan leh ee hogaamiye uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dekad ballaadhinta, saldhigga military, intaba waan soo dhaweynaya, waayo waa waxqabad, waayo danta waxaa ku jirta mandaqadan ay joogno, danteeda ayaa ku jirta ee Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.